La yaabo oo qosol ah. Marka gabar oo hotelka nala degan oo Ethiopian ah waxay dhahay marka waxaan hadeertan aniga waxaan ka tirsanahay naadiga Horseed Jane, waa naadigayga aan kusoo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal ee halkaad naga daawanaysaan waa bogga Cabdifataax Naani. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkana challenge-ga. Si aad ujeedaan baa maanta waxaa marti ugu ah ciyaaryahan Xasan Cabdinuur Geesi Xazaazi. Waxaana barnaamijku maanta idinkaga imaanayaa hoygu ka degan yahay ciyaaryahan Xazaazi oo maanta aan kusoo booqanay. Haddii ay kugu cusub tahay bartaan Facebooka Cabdifataax Naani, like inoo saar, una share gareey saaxiibadaada, followna dheh muuqaalkana saaxiibo badan si aan u helno oo adigoo kale ah u share gareey. Marka Xazaazi, soo dhawow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Runtii page-ka Fatax Naani aadan ugu dhawahay. Waxaan ku leeyahay mar walba waxaan ku rajeynaa horumarkan horumarka si wanaagsan. Maanta farxada ii tahay inaa isoo booqato oo hogayga igu imaado. Runtii waxaan leeyahay soo dhawaab.
Aad mahadsan tahay Xazaazi. Sida caadiga ahayd waxaan weydiin doonaa sharciga barnaamijyada ama barnaamijkana 10-ka su-aalood ayaan weydiin doonaa iyo su-aashii dhextaalka ahayd oo 11-ka ku ahayd. Sida caadiga Xazaazi, 10-kaas waraaqado mid kala bax, anaa furi doono, wixii ku qoran anaa sheegi doono. Waxaa kuu soo baxay markaan horyaalka Soomaaliya Premier League inaad ka ciyaarto oo iminka aad ka ciyaartidba iyo horyaalka Premier League ee dalka England. Labada mid dooro, Soomaaliya Premier League, Premier League oo England ah.
Hadeertan waxaan ka ciyaarayaa horyaalka Somali Premier League. Runtii horyaalka haddaan dhaho Premier League oo Ingiriisna waa horyaal adag. Qof walba ciyaaryahan wuxuu jecel yahay inuu mar walba oo meesha ugu sareysan kubadda cagta ka ciyaaro. Hadeertan ani waxaan amaani doonaa meeshaan ka dhelo horyaalka Premier League Soomaaliya.
Horyaalka Premier League aad dooratay. Waa gartay, aad aa mahadsan tahay. Kule haddii hadduu FA ay ku daawanayaan hadhowna ma aadi doontid. Aad aa mahadsan tahay. Talabaad noo soo qabo, su-aasha labaad. Dad baa halkaan ku jiraan Xazaaziyo maanta kala saari doontid, Farxaan Xidig iyo ciyaaryahan Mema.
Farxaan Xidig.
Farxaan Xidig war ma jiro kaas. Waa gartay. Saddexaad noo soo qabo. Su-aalaha fududiina isla yaabaniyo. Waan gartay, Cabdicasiis Cabtoosh iyo Daawud Tuwaal.
Cabdicasiis Catoosh.
Maxaa sidoodaa ka dhigtay? Waa gartay, noo soo qabay. Waxaan gartay, waxaa waaye Macalin Salaad iyo Cabdijohn.
Horta Macalin Salaad waa macalinkii soo saaray meeshaan aan gaarsanay soo gaarsiiyey. Runtii waxaan dooranaa Macalin Salaad.
Macalin Salaad, Cabdijohn aa ka tagtay. Waa gartay. Su-aasha kale noo soo qabo. Dad baa halkan ku jiro. Waa dhankii oo markaan telefoonada iPhone iyo Samsung.
Adeertan ani waxaan wataa mobile iPhone, waxaan dooranaa iPhone.
iPhone laga ku dooratay, Samsung waxaa ugu fiican leeyahay.
iPhone wax badan uu dhaamaa Samsung.
Okay, dhanka sawirada waan gartay. Noo soo qabo. Jacayl iyo saaxiibtinimo.
Jacayl.
Saaxiibtinimo jirto?
May.
Noo soo qabay. Markaa waa dhankii fanaaniinta, Kiin Jaamac iyo Xaliim Gobaad.
Xalim Guwaad aan support waaye, Xalim Guwaad.
Xaliim Gobaad. Waan gartay. Noo soo saddex su-aal noo hartay. Inuu ku dhasho wiil iyo inay ku dhalato gabar.
Wallahi anaa dirtaan gabar.
Gabar ayaa rabtaa, jecesha. Waa gartay, aad aa mahadsan tahay. Noo soo qabo. Waa tii sagaalaad, su-aashii sagaalaad. Horseed iyo Jenyo.
Hadeertan aniga waxaan ka tirsanahay naadiga Horseed. Jane waa naadigayga aan kusoo barbaaray, aan kusoo baxay, laakiin hadeertan waxaan dooranaa naadiga Horseed.
Jenya ka tagtay. Su-aasha ugu dambeysa. Waxaa su-aashaan walaalka ama walaashaa?
Walaalka ama walaasha mid dooro. Wallahi ana horta gabar way lalatay haddana, laakiin way dhimatay. Waxaan dooranaa walaalkay.
Walaalkaa doortay. Waa gartay. Su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, 10-ka su-aal way noo dhamaatay saaxiibayaal. Haddii aad daawato 10-ka su-aal oo kaa qosolsiisay, bal muuqaalkan like inoo saar, waxay noo tahay dhiirigelin, una share garay saaxiibadaada si aan u helno saaxiiba adigoo kale oo aada u wanaagsan. Su-aasha ugu dambeysa waxay tahay laba mid: inaad sheeko inoogu sheekeysay ama inaad haystid.
Waxay dhaqanaya marka inaan sheeko ka sheekeyo, waayo Waayo xulka waxaan lahaa haddaan dhaho waa heesa, cod uma heesta.
Weliba sheeko xulka qaranka arabnaa. Hay, waa gartay.
Laakiin xoogaa sheekadaan ku fiicanahay.
Sheekada xulka qaranka sheeko ku saabsan noogu sheekay.
Sheekada xulka qaranka ku saabsan waxay tahay horta xulka qaranka wax badanaa matele. Midda igu yaabka badneed waxay ahayd ciyaaryahan Cabdiyo.
Haye, Mara.
Ha, ciyaaryahan Cabdiyo ah marka wuxuu sameeyey wax oo xoogaa lagu la yaabo oo qosol ah. Marka gabar oo hotelka nala degan oo Ethiopian ah wuxuu dhahay, marka waxaan jeclaystay inaan sawir kula galo. Gabadhii waxay dhahday, haye, sawir waa ila gelay, diyaar u ahay. Sawiruu la galay, way ka ogolaatay. Mid kaloo la galay, way ka ogolaatay. Mid kale saddexaad wuxuu sameeyey, gabadhii uu qabtay, waa xambaarsaday. Marka gabadhii way nacday, way qeelisay. Marka Cabdiyo taasuu sameeyey, waa lasoo dacway. Markii la dhahay ciyaaryahan waxaa ka tirsan xulka qaranka saan sameeyey. Marka Cabdiyo wuu inkare. Marka waxaa lahaa
Ay dhacdadas la waa joogtay.
Dhacdadaas waxay igu ahayd dhacda oo iligaabka badan.
Okay, sheekadaas noogu sheekaysa. Aad waa mahadsan tahay. Waa sheeko ku saabsan ciyaaryahanka kooxda Hegan, Cabdiyo Mara. Aad aad mahadsantihiin si aad u daawateen muuqaalkeena oo maanta idinkaga imaanayay hoyga uu ka degan yahay Muqdisho ciyaaryahan Xazaazi oo maanta barnaamijka challenge-ga ee pageka Cabdifataax Naani oo marti ku ahaa. Saaxiibyaal, waad ku mahadsantihiin si aad u daawateen. Yaa jeclaan lahaydin Xazaazi ciyaaryahan kale inaana idiin soo fariisiya halkan? Aragtida qaybta hoose inoogu reeb, fikirkaana waa inoo muhiim. Waad mahadsantihiin.